Nin ayaa wuxuu qabay haweeney dhowr caruur u lahayd. Ninkan adduunyo aada u badan muusan haysan, inta badanna biilkiisa keliya ayuu soo xasilin jiray. Haweeneyda uu qabay aad ayay ugu iimaan qabtay waxa uu ninkeeda u keena, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Xaalka sidaas siduu ahaa ayuu ninkii wuxuu ku hamiyey inuu xaas labaad guursado, wuxuuna la heshiiyey oo is afgarteen gabar gashaanti ama dhalinyaro ah. Gabadha xaaska labaad uu ka doonaya ninkii wax walba ayuu u sheegay oo runta ayuu farta ka saaray. Inuusan waxba haysan ayuu u sheegay, wayna ku qanacday gabadhii. Marxaba iyo guddoon ayaana la isku afgartay oo la isku guursaday. Xaaskii labaad oo caruurta u haysa ninka ayaa waxay maqashay in ninkeedii uu xaas labaad guursaday. Si degan ayay u dhaqantay, caro iyo qayle iyo iswaalwaal midna maysan sameyn. Xeelad kale ayay garoonka la timid oo aan laga filanaynin, waxaana kusoo dhacday maskaxdeeda fikir caafimaad qab iyada uu ahaa oo ninkeeda keliya ay ku hanan karta kuna soo jiidan kartay. Dhowr habeen ninkeedii markii uu caruus ahaa uu ka maqnaa ayuu habeenkii dambe u yimid markii uu arooska kasoo baxay. Si fiican ayay usoo dhaweysay, waxayna u sheegtay in gurigeeda ay ku casuuman yihiin asaga iyo xaaskiisa labaad habeen dambe. Odaygiina wuu ka aqbalay arrintii. Xaaskii aroortii markii la gaaray waxay u kacday diyaargarowga casuumaadii ay qaban lahayd. Waxay u yeertay dhammaan dumarkii ay dariska ahaayeen ee wax haystay, waxayna ku codsatay inay u keenaan dhammaan wixii alaab qurux badan oo ay haayaan oo ay guriga usoo sharaxaan. Si qurux badan ayayna dumarkii u ajiibeen, ayagoo gurigii keenay mid kasta alaabtii haysatay, midba midii ay kasii alaab qurux badneed. Haddii ay noqoto fadhiyo kala duwan oo ah kuwa ugu qaalisan, gogol midda ugu qiimaha sareysa ayaa gurigeedii lagu firaashay. Dumarkiina waxa ay keeneen wax allaal waxay heli kareen, dahab iyo adduunyaba. Gurigiina waxaa laga dhigay guri boqortooyo. Gurigii gabadhii danyarta aheedba ma ahan oo waa guri hantiile ama guri boqortooyo oo kale. Qofkii soo galana ashqaraar ayuu la dhacayaa, aragtidiisana waxa ay ku mashquulaysaa keliya fiirfiiriska guriga sida loo sharaxay. Keliya intaasi kuma ekaanine, cunto nuuc la cuno tii ugu fiicneed ayay u diyaarisay, waxayna ugu sharaxday miiska sida boqortooyada oo kale. Markii la gaaray waqtigii imaatinka, iyada ayaa isqurxisay oo dhar aada u qurux badan oo bilicsan soo xiratay, weliba iyadoo aada iskaga shaqaysay oo aad u malaysid haweeney caruusad ah. Gabadhii cusbeedii caruuskeedii markii ay soo galeen guriga, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa la fariisiyey meel aada u qurux badan oo gabadha yar weligeedba aysan ku hamin in meel sidan oo kale ay fariisan karto. Ninkii yaab iyo amakaag iyo indhataagtaag ayaa kasoo haray. Wuxuu isleeyahay, gurigan markaa soo gelaysa kaaga wuu u ekaaye, maxay tahay isbeddelkan cajiibka ah? Xaaskii labaad oo ashqaraar la yaaban quruxda iyo bilicda guriga oo lagu daray haweeneyda xaaska koowaada siday u diyaarsaneed ayaa waxaa cindigeedii galay cuqdad aan caadi ahayn. Waxay istiri, ninkan suurtkii kaaga sheekeeyey inuusan waxba haysan, maxay tahay meeshan aad joogtiin ee guriga boqortooyada u eg? Habfikirkeedii ayaa isbedelay. Haddii markii hore ay islahayd ninkan waxba muusan haysan, hadda durbo way isbedesho oo waxaa galay rajo cusub oo ah in ninkan uu hanti badan haysta, balse iyada uu si beenbeena kusoo xerogelinayay. Waxna ma haysta kaar ah uu u xoqday oo u jilay. Waxayna niyeysatay inay helaysa inta gurigan taala in la mid ah. Markii casuumaadii la dhameeyey oo si qurux badan loo sagootiyey ayaa gabadhii iyo ninkii waxaa dhex maray wadahadal iyo muran aada u weyn. Ninkii ayay ku tiri, aniga ayaa hal qoloo cariish ah ugu soo guursatay, halka gurigaagana wuu egyahay guri boqortooyo, xaaskaagana ay u eg tahay boqorad. Macquul ma tahay inaad sidaan oo dhan ii qayaantid? Ninkii waxa uu ka dhaadhiciyey waxa ay aragtay oo dhan inay ahaayeen indhasarcaad iyada loogu talagalay, laakiin noloshaasi gurigiisa uusan ka jirin. Sharaxaadaasi waxba umaysan tarinin, waxayna ku tiri, kaama aqbalayo mana ogolaanayo inaan guri kan ka liita ani aan kugula noolaado. Dood adag ayaa meeshii ka dhacday. Ninkiina si kastoo uu u dhaarto xaqiiq inaysan waxaan ahaynna uu u sheegay, waa uu ku qancin waayey. Ugu dambeyntiina gabadhii yareed waxay go'aansatay haddii guriga sida boqortooyada u diyaarsan oo kale aana lagu nooleysiin karin in la iska furo. Isjiidjiid dheer kadib, ninkii markuu ka dhaadhicin waayey gabadhii waxay indhaheeda kusoo aragtay inaysan wax jiro ahayn, waa uu iska furay. Sidaas ayayna ku kala tageen, wuxuuna dib ugu soo noqday gurigiisii oo ahaa kii saxda ahaa oo uu yaqaanay, alaabtii iyo wixii quruxda badnaana aysan hoolin, maxaa yeelay dib ayaa loogu celiyey reerihii lahaa, maadaama tabal ay ahaayeen sida gabadha uu soo guursaday intuu u furay dib reerkooda ay ugu noqotay oo kale. Halkaas ayaa isagoo xaaskii weyneed waxba ku qabsanin gurigiisa uu iskaga noolaaday. Dulucdii ujeedada sheekadan ku jirta waxa ay tahay in rag iyo dumar midkuu doona ha ahaadee, mararka qaarkood bili-aadanka ay qaataan waxay ishooda aragto oo keliya, iyagoo aan xaqiiqda waxay tahay baarin ama aan raadin oo u kuurgalin ayay go-aan deg deg iska qaataan, taasoo ku kalifi karta qofkaasi inuu waayo wixii yaraa uu haystay. Markastana qanaacada wax ka muhiimsan ma leh. Waxaa aragtay haddii durbo ay ku bedelayaan qanaacadaada.